Maamulka degmada Xudur iyo maamulka gobolka Bakool iyo geeka kala fadhi ka walada xarunta degmada Xudur, xilli gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool isuga dib hankanagadi degmada Xudur safar howle shaqo oo maalmihii ndamboy isuga ka maqnaay magaalada Muqdisho iyo Baydhaba. Maamulka degmada Xudur iyo warbixino shalgadiisan ku dhegeysaday gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool. Kulanka oo saacado badan qaadaday yelinku aransaday sidii lan hormari lahay adeegyada bulshada, wada shaqaynta dowladda Koonfur Galbeed iyo sidii lan xoreeyi lahay degmooyinka kale oo weli shabaabka galantiyo ka jarta oo ay ku midayin degmada Rabdhuure iyo Tiyeglow oo ka dhowaan 3 sannadood dadyo kor saarayin degmada Xudur xarunta gobolka Bakool. Dhanka kale waliba kulanka liin ku hadalay kaamamka hakabadadaha iyo gudaha magaalada, taas oo liin qorsheeyay inay dhammaan kaamamkaasi ay la madeeya. Kulanka kudib waliba warbaahinta Koonfur Galbeed la hadalay gudoomiyaha degmada Xudur eena doqa magaalada Maxamed Macalin Axmed.
Geeka wayba macnaha barnaamijka inta ku socday ba kalfadhigii oo degmada Xudur oo maalin axdeed asbuucgiiba hal mar kalfadhi leeyi deegaanka maamulka. Maalintaasaa geeka nasiiban weeldhani usoo warbixin dheer biyow guddoomiye gobolka oo macnaha ilaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexbaxa marayna warbixinadaas anoo la qiib galay usoo walaayay wacyigii oo dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii iyo si dowladdii lina shaqeey fad iyo si dadka la ka wacyigeli faday arrintaas nafteena baraarujiyoon roogi. Shirkaasa ka saabsanaa shirka oo geekanta ku dhihi kalfadhigaas oo asbuucgiiba hal mar baxaw oo lagu ka hadlo horumarinta deegaanka, si deegaanka lin horumarin fadi, si deegaanka macnaha walin qabad fadi, si lin wada shaqeey fadi, si dowladda lin la shaqeey fadi, dhammaan waxyaalahaas oo dhan lagu ka hadlo ya geekanta ka qobsami. Shirkiina wayba ka dhammaadaysa oo jawi nabadgelya ka dhammaaday. Barnaamijyadii oo horey hantaanaayay oo ina wayba leenka talagalay sidii oo macnaha horeyba andhiyaay andhii. Alxamdulilah, arrintaas kulleyba shirarka markasta lanisko wayba kumadaha dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarinta deegaanka, waxyaalo badan lagu hadlay markasta asbuuc kasta hal mar ayaa kalfadhigaas maamulku leeyi. Unwaybaana maamulkii la dhisay konsolkii oo aan korreeyey Koonfur Galbeed ku dhisay degmada Xudur yahaayni run ahaantii barnaamijyadaasna barnaamijyo laga guuleysay arkorna oo wayba ku socday magaalada hata sanadka hataa dhammaaday barnaamijyo badan oo horumarineeda laga suubi laman hayna sidan hayna insha Allah arrimo hatana waxyaalaha unan fadhiyin wayba kumadaha anay sanadkan cusub hatana waxyaalihii nin qorshaysan inuuna hay'adaha iyo dowladaha geysina markasta arrintaasa maamulka iyo falangeeya iyo katala gale. Marka alxamdulilah, arrintiina si nabadgelya ka dhammaatay dilaa erag iyadana mahadsantiin.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.